Warar soo baxaya ayaa sheegaya in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay wadaan abaabulka diyaarinta mooshin ay ugu hortegayaan wax ka beddelka dastuurka xilli khilaaf siyaasadeed oo xooggan uu ka jiro dalka. Abaabulkan ay wadaan xildhibaanada ayaa la xiriira diidmo xooggan oo ku aadan wax ka beddelka dastuurka ee haatan ay waddo madaxtooyada Soomaaliya, waxaana xildhibaanadan qaarkood ay wadaan dadaallo xoog leh oo ku aadan siday ugu hortegi lahaayeen qorshaha ay waddo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa iyadoo shalay guddiga u xil saaran dib u eegista dastuurka ay la kulmeen guddoonka labada gole ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, iyagoo ku wareejiyey soo jeedinta wax ka beddelka cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dastuurka federaalka ee Soomaaliya iyo jadwalka doodaha la xiriira qodobadaasi. Berri ayaa lagu wadaa in xildhibaanada la horgeeyo arrimaha ku aadan wax ka beddelka dastuurka. Tillaabooyinkan ayaa la aaminsan yahay inay ugu sii dari karaan xaaladda siyaasadeed ee xilligan uu dalka marayo, gaar ahaan khilaafka ka taagan hannaanka doorashooyinka, iyadoo horey mucaaradka iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland ay si adag ugu hor yimaadeen wax ka beddelka dastuurka. Dhinaca kale, guddiga joogtada ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeelanaya kulan aan caadi ahayn, kaas oo loogu arrinsan doono sii wadista wax ka beddelka dastuurka iyo horgeynta ajandaha kulanka golaha. Sidoo kale, khilaaf xoog leh ayaa waxaa soo kala dhex galay guddiga dib u eegista dastuurka, iyadoo dhinacyada ay u kala jabeen laba dhinac. Arrintan ayaa waxa ay imaanaysaa xilli madaxtooyada Soomaaliya ay wadahadal ugu yeertay golaha mustaqbalka, kuwaas oo dalbaday in laga laabto wax ka beddelka dastuurka si loo helo heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay. Jahwarar siyaasadeed oo xoog leh ayaa xilligan wuxuu wajahayaa dalka, xilli siyaasiyiinta iyo sidoo kale maamulada Puntland iyo Jubbaland ay diidan yihiin hannaanka xilligan dowladda federaalka Soomaaliya ay wax ku waddo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.